Xiise dagaal oo ka taagan buurta Gacan Libaax iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Somaliland oo halkaasi lasoo dhoobay. Kulamo xal loogu raadinaya xiisada halkaasi ka taagan oo ka socota Somaliland. Odayaal dhaqameed siyaabo kala duwan oo kulmay madaxweynaha Somaliland iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Xiise dagaal oo ka taagan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ku amray ciidamada xoogga SSC halkaas inay ka bilaabaan howlgal aan kala joogsi lahayn oo Somaliland halkaas looga saaray. Somaliland oo hub iyo ciidankii ugu tirada badnaa keentay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya howlgal aad u culus. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyay deegaano badan kala wareegay Al-Shabaab oo ku yaala gobolkaasi Galgaduud. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka isgarabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabna qodobada ugu horeeya. Wararka hadda ka imaanaya buurta Gacanlibaax ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo weliba jamhadda maalmihii ugu dambeeyay halkaasi kula dagaalamasay ciidamada Somaliland. Wararka aanu ka helna buurta Gacanlibaax ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemaya halkaasi kadib markii ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland oo iskugu jira booliiska, militariga iyo weliba ciidamada RRU sida gaarka u tababaran in madaxweyne Biixi halkaasi uu soo dhoobay deegaanada Goda Yar iyo Goda Weyn. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland halkaasi la soo dhoobay, waxaana la sheegaya ciidamada jamhaddu iyana inay bilaabeen abaabul xoogan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey ciidamo badan halkaas in lagu soo daabilay, iyadoo ciidamada jamhaddana ay u yimaadeen ciidamo gurmada oo garab siinaya. Odayaal ku sugan deegaanadaasi oo goodhawaan la hadalay waxa inoo xaqiijin halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Afayaan u hadlay ciidamada jamhadda waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ee lasoo dhaway buurta Gacanlibaax inay iska caabi doonaan haddii weerar ay kusoo qaadaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in kulamo xal loogu ayaa waxay ka socdaan magaalada Hargeysa, iyadoo oo musharaxa madaxweynaha Somaliland ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cire ay la kulmeen odayaal dhaqameed kasoo jeeda Somaliland, kaas oo ay kala hadleen sidii loo joojin lahaa xiisada ka taagan buurta Gacanlibaax. Odayaal dhaqameed ayaa xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ay kula kulmeen musharaxa Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ka codsaday in xaaladda oo wadahadal wax lagu dhameeyo. Musharaxa Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu aqbalay waanwaantaasi, isaga oo sheegay in wax kasta odayaal dhaqameedku ay soo go'aamiyaan oo nabad lagu helayo inuu hoggaansami doono. Dhinaca kale, odayaal dhaqameed kula kulmay magaalada Berbera madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maruu socdaal halkaasi ku marayay waxa ay ka codsadeen in nabad lagu raadiyo xaaladda ka taagan buurta Gacanlibaax, oo ay sheegeen in odayaal dhaqameedku ay xal ka keenayaan jamhadda halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu aqbalay waantaasi, iyada oo la sheegaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka codsaday in jamhaddaasi si degdega loo soo af. Jamhado kala duwan ayaa Somaliland in dhoweed looga dhawaaqay, iyadoo jamhaddaasi ay sheegeen inay la dagaalamayaan ciidamada Somaliland, waxaana looga dhawaaqay buurta Gacanlibaax iyo deegaanada hoostaga iyo weliba gobolka Sanaag. Wararka aanu hadda ka helayna gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay cagta mariyeen meelaha ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Wararka aanu ka helna deegaano hoostaga deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Itoobiya inay qabsadeen meelo badan oo kamid a gobolkaasi Galgaduud. Deegaano hoostaga deegaanka Wabxo ayaa la sheegaya in ciidamadu gacanta ay ku dhigeen. Deegaanada ciidamadu ay gacanta ku dhigeen waxaa kamid a Ceel Gorof iyo Ceel Boore oo duleedka ka ah deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud. Guutada sida gaarka u tababaran ee uu hogaamiyo Ismaaciil Cabdimaalik ayaa waxay gudaha u galeen deegaankaasi Ceel Gorof iyo deegaan kale lagu magacaabo Ceel Boore oo duleedka ka ah deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud. Al-Shabaab tira yar ayaa waxay ku sugan yihiin meel u dhow deegaanka oo halkaasi difaaco ka dhigtay, waxayna dadka deegaanka u sheegeen inay iska difaacaan ciidamada halkaasi kusoo wajaha. Kale, ciidamo aad u tiro badan oo kasoo dhaqaaqay magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa la sheegaya inay kusoo wajahayeen magaalada Wabxo, iyadoo la sheegaya Al-Shabaab halkaasi godoon inay kaga jiraan. Weerar saf ballaadhana ayaa lagu hayaa Al-Shabaab ku sugan gobolkaasi Galgaduud, iyagoo godoon halkaasi ay kaga jiraan. Wararka aanu ka helno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal aad u culus uu ka soconayo gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka aanu ka helna deegaan hoostaga degmada Runugood iyo deegaanka kale ee Ceelbacaad ayaa la sheegaya dagaal aad u culus halkaas inuu ku dhex mariyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku jarmaaday meel ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal aad u dhulhawda oo beeraley u dhexeeya magaalooyinka Ceelbacaad iyo weliba magaalada Runugood ayuu dagaalka ka socona sheegay in khasaare aad u xoogan loo geystay kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd. Weerarkan waxaa ku soconaya dhul hawda oo saf ballaaran, iyadoo la sheegayo in ciidamadu ay isu furayaan xadka kala qaybiya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Waayihii Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa gabagaba ku dhow, iyadoo ciidamadu weerar saf ballaaran ay ku hayaan meelaha kooxdaasi ay ku sugan tahay. Xiise dagaal ayaa ka taagan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo ciidamada xoogga SSC. Wararkaanu ka helna jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii Somaliland halkaas ay ka bilowday dhaqaaqyo xoogan. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay lasoo dhoobay jiidaha hore, iyadoo hub waaweyn halkaasi Somaliland ay keentay.
Dhaqdhaqaaqyadaasi Somaliland ay wadda waxaa ka warhelay ciidamada xoogga SSC, iyadoo halkaasi lagu diyaariyey ciidamada tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC. Hubkii ugu cuslaa ayaa la geeyay halkaasi, waxaana ciidamada xoogga SSC ay sheegeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka wada Somaliland duleedka Laascanood. Hogaamiyaha sare ee xoogga SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye waxa uu ciidamada xoogga SSC uu ku amray inay u diyaar garoobaan howlgal culus oo ay ka fuliyaan xerada Gooja Cadda iyo deegaamada ku hareeraysan. Xiisad xooggan ayaa halkaasi ka taagan, waxaana goobjoogayaal goordhow aan la hadalay ay noo xaqiijiyeen in xiisad xooggan halkaasi ay ka taagan tahay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi laga dareemay.